Waxaan isku daynaa insha Allah inaan su-aalo yaroo kooban aan culimmada waxaa waaye weydiino si ay noogu faa'iideeyaan, waqtigana aad buu ciriiri noogu yahay. Masaa'ilka ugu horeeya wuxuu leeyahay: Ilaah culimmada ha barakeeyo, Ramadaanka iyo dadka jirooyinka qaba sida dhiigkarka, qalalka, sonkorta iyo neefta, inaad wax nooga iftiimisaan baan rabnaa. Tan kale, qofka neefta qaba haddii neeftu qabato isagoo sooman oo uu isticmaalo bahashii neefta ahayd, oksijiinkii, soonka ma ka jabaya? Marka noo faa'iideeya, Ilaah idin barakeeyo.
Masalada ku saabsan dadka asxaabul acdaarka, cudurdaarka leh, labaa loo kala qaadayaa dadka xanuunsan. Xanuunku inuu yahay xanuun aan rajo lahayn, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin inta bini aadamku garanayo xanuunno aan laga caafimaadin, inay sii siyaadaan mooye aan ka soo rayn lahayn, ruuxuna uusan la soomi karin. Noocaa hadduu yahay ruuxu raashiin buu bixinayaa, iska afuraya, maba soomi karo. Raashiin buu bixinayaa, ma mudba ma nusacba, fuqahadu way isku khilaafsan yihin. Mudku taqriiban waa ilaa 600 oo gram meelahaas, nisfu saacuna waa intaasoo la laban laabay, taqriiban waa muxuu ahaayey nus kiilo iyo 200 oo gram waay. Tanna culimada qaar baa qaba, tanna culimada qaar. Maalinkiiba intaasoo kaleu bixin, masaakiin buu siin, intaa way waajibkiisu. Ruuxu hadduu xanuunkiisu uusan la soomi karin, laakiin xanuun rajale uu yahay, uu rajo laga qabo ama weli aan la hubsaninba, markaa uu iska afuri. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, uu iska afuri, kadibna xaaladiisuu baxnaaninaya. Laba mid bay xaaladiisu ku dhammaani: inuu caafimaado, markaa qalaa laga rabaa; inuu caafimaadi waayo, xaaladiisii kasii darto, rajo la-aan ay noqoto, markaa raashin buu bixinaya. Labadaas sidaasaa loo kala qaadaa, culimmadu u kala qaadaan. Masalada farcigee la dhexgeliya ee ah dadka neefta qaba, baashan la yidhaahdo ventaliinta ama bakhaaqdan loo isticmaalo ee lagu buufiyo afka si xoogaa sanbabadu ay ruuxu ay hawada ay oksijiinta u qaataan, ma jabisaa soonka mise ma jabiso? Waa masale casriya, fuqahadeennii hore maysan ka hadlin, ma jirin, laakiin waa masale casriya waay, culimada hadda joogtaa ka hadlay. Qaar waxay qabaan way jabinaysaa, qaarna waxay qabaan ma jabinayso. Waxaa loo badan yahay inaysan jabinayn, waxayna ku salaysan tahay waxa ay sii daynayso maadada afka galaysaay ma hawa mise maado la taaban karo oo ama biyaa ama qoyaan abaa galaysa caloosha gaadhaysa. Marka waxay u badan yihiin Majmac alfiqhi alislaami iyo fuqaha badan waxay qabaan inaysan soonka jabinaynin baashaasi, ruuxu markuu u baahdo neef qabo wuu isticmaali karaa bay u badan yihiin. Waana masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Sheekhana Ilaaha ku barakeeyo. Saa-iilka xigo wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum sheekh, su-aasheedu waxaa weeye, anigoo soon laigu leeyahay, haddii soonkii kale igu yimaado arrinkaygu maxay noqonaysaa? Tan kale, soomi karaa hadda inta ka dhiman Shacbaan?
Mid baan ka jawaabi, midda kalena shiblan siinay. Midda hore oo ah muxuu ahaayey ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii usoo gashay muxuu samaynaya? Ruuxu sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dib dhigay, marka waa aathim, waa dembiile. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqiya waay, fuqahadu kala aragti badan yihiin, bedelan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya, waa nooc ganaaxa waay iyo muxuu ahaye kabma ah.
Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegayna ha qalleeyo, Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhiggaa uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad, hadduu jaanis helay waayo. Hadduusan jaanis helin oo Ramadaankii kale ku soo galay, markaa dembi ma leh, waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo, soo qalleeyo maalmihii ka tegey, hana dedejiyo, uusan dibdhigin insha Allahu tacaala. Shacbaan 10-keeda, 15-ka dambe ma la soomi karaa soon sunna ah? Sheekhaan u dhiibi fadal sheekh.
Alxamdulilah, waxaan filaya heshiiskii inuu ahaa sheekh su-aalaha inuu dhamaystiro insha Allahu taala ka jawaabi kuwa kalese. Waxaan rajaynaya sheekhu ma soo gudbin doono mise waqtigu sii gabagaba yahay. Bisha Ramadaan inta ka laaban Shacbaan qaybaheeda dambe ah waxu ishkaala kuma jiro laba nooc oo soonka ka mid iyo dadku inay soomaan. Qofkii qada soomaya iyo waajib lagu lahaa ama waajib soomaya aan idhaahdo, waajibka ama qada ha noqdo ama nadar ha noqdo ama kafaara ha noqdo, kafaara gudanaya oo ku soo aaday ku soo beegantay wakhtigeedu Shacbaan uun qaybta ka mid ah, qofka sidaasi wuu soomi karaa ee farad iyo waajib lagu leeyahay soomaya. Waxaa labaada soomi karaa qofkii caado u lahaa inuu soomo. Matalan Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, bil walba qaybta dambuu qayb ka soomi jiray, oo nabigu calai slat salaam nin soomi jiray bilaha aakhirkooda waa kii ku yidhi bisha aakhirkeeda miyaad soomta, aakhirkeeda maalmahan miyaad soontay? Maya uu yidhi, orodoo soom uu ku yidhi, ilaa sawman kaana yasuumuhu wey. Qofkii caado u lahaa inuu soomana waa soomi karaa. Waxaa saddexaad oon ishkaal lahayn inuu soomo qofkii 15-ka ka hor soonka soo bilaabay ee soomka soo waday, oo nabigu alay slam marka laga sheekeynaya waa kii yidhi kaana yasuumu Shacbaana kullah, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan, wax yar marka laga reebo. Dee wax yar haddii laga reebo, hadday nus keliya ahaan lahayd nus Shacbaan buu soomaa la dhihi lahaaye, ama kullahu ama ilaa qaliilan lama yidhaahdeen, ama kullahu ilaa qaliilan isugu geyna kullahudii ay badankii baa loo jeedaa, ama maratan wa maratan aan dhiraano, marna wada soomi jiray, marna in yar buu ka tegi jiray, nus ka badan buu soomi jiray nabigu sal ly slam. Halka waxaa ka garatay qofkii qaybaha hore la soo soomay oo 15-ka wixii ka horreeyey soomay waa wadi karaa, inta kalena waa ku dari karaa. Keliya waxaa hadal ka jira qofkaan niska hore soomin, faradna aan soomaynin, soonu caado u lahaan aan ahayn, saddexdaa midna aan ahayn, ma iska soomi karaa? Waxay ku xiran tahay xadiidka ku soo arooray bisha Ramadaan Shacbaan hadday nus gaarto yaan la soomin, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii la yidhahdo culamadu siday qaar qabaan ma sugna, dhibba ma lahayoo waa la iska soomi karaa. Haddii la wuu sugan yahayna waxaa iman su-aal labaad oo ah maxaa looga jeedaa nahyigani, ma taxriim ba mise nahyigani taxriim ma aha? Sidaa loo badan yahay hadduu asaxa xaaraan maaha, wuu soomi karaa qofku, laakiin sunnadii fadliga badnayd ma aha xaaladdaas saddexda xaaladood waxaan ahayn. Waxaana tilmaamaya xadiidka odhanaya laa taqadamu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmeyn. Halkaa marka la sii gaaro qofkaan saddexdii ahayn laba maalmood iyo ay ka dhiman tahay bisha Ramadaan in la soomo lama ogola. Qofkaan saddexdii hore midna ahayn maalin laba markay ka dhiman tahay iyadu si cad baa la isaga reebay u sugan tahay. Labada maalmood ka dambaana sii daran oo yowmu shaki noqonaya bishii haddaan la arag, oo faqad casaa Abalqaasim xadiidkii Camaar radia allahu canhu wa ardaahu ayaa noqonaya man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasimi sala allahu alayh ali wasalam. Calaa kulli xaal khayrka ku dadaalkiisu haddii uu shaki galo intii midna aan ahayn hadalna ka yimaada soonka aada soomaysaay, waxaa ka wanaagsan cibaadaadka iyo khayraadka iyo acmaasha kale saalixeen shaki iyo muran ka jirin inaad dadaal ku bixisaa ka wanaagsan inaad soonto soon shaki ku jiro inuu sunnadii waafaqsan yahay iyo inuu karaahiye yahay iyo in laguu ogol yahay iyo inuu xaaraam yahay muran ka jiro. Acmaal badan oo khayr ahood samaysoon muran ka jirin oo nas leh muttafaq calayha baad heli. Marka meel muran ku jiraba inaad gaajooto doonto Muranna ku galaay, hana gaajoonni hana oomine, axmaal badanoon muran ka jirin samee. Wabilaahi towfiiq.
Sheekhna Ilaah noo barakeeyo. Saciidku wuxuu leeyahay, nusuustii adilada waxaa ku soo aroortay inay ahlulkitaabku soomaan, nasaarada iyo yuhuuddu inay soomaan baa ku soo aroortay. Haddii ay soomaan bishay soomaan buu leeyahay saa'ilka xiga.
Maxaa kaala jira? Haddaad hadda ogaato yuhuudda waktiga soonta maxaa kaaga maqan? Nasaaro waktiga soonta maxaa kaaga maqan? Cilmi nooc la jira, waxaa jira cilmi la cilmi faduul baa la dhahaa, waa cilmi faduul. Marka nascad u garan maayo bishaasay soomaan dhahay, laakiin aayadda soonkeenna ka hadlaysa, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ayay culimada qaar waxay yidhaahdaan ayaga laftooda waxaa waajib ku ahayd ramadaanka inay soomaan, oo aayaddaa laga fahmayaa bay leeyihiin, wayse bedeleen. Marka wax hadda ogaanshaheeda camal ku xidhan yahayna ma aha, wax nascadana u garan maayo, wallahu aclam.
Sheekhna Ilaah ku barakeeyo. Masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay, sanadkii hore gabadh islaanteedu waxay lahayd uur, haddana ilmihii bay nuujinaysaa. Marka ma u bannaan tahay in ay u afurto ilmaha ama nafteeda?
Nabigeena sal alay wasalam iyo xadiidka suna Abu Daawuud ku yimid iyo keyrkii min xadiidi Anas bn Malikin Kacbi, nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam, Allah soonka wuxuu ka dejiyey haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysa, soonka waa ka dejiyey. Culimmada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan, laakiin dib bay ka qallaynayaan haday aynan soomi karin ama ku adag yahay. Waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay, markay nuujinayso way jilicsan tahay. Midda labaad weeye, bini aadam baa ku tacalluqa, oo markay nuujinaysana ilmihiibaa caano u baahan, caanihiina haddayna waxba cuninoo waxba cabbin naaskii keeni maayo. Markay uur leedahayna waaba kasii daranya, wuu ka jilicsan yahay. Hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa waa nafaqada hooyada jidhkeeda gasho waayo. Bini aadankan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa, hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinaya. Waxayna ka mid tahay taysiirka shareecadeenay ka mid tahay. Marka ha iska afurtaa la yidhi, markay jaanis yeeshana ha qallayso, ha qallaysadaasi siday culimmadu u badan yihiin waay. Marka iska afuri insha allahu tacaala, maxaa yeelay dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada, soo in wuxuu loo raadiye maaha, ummadii bay badinaysa, wax weyn bay haysaa, hawl weyn bay haysaa, soo maa? Sidaas weeyaan. Marka shareecadu rukhas bay siinaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka jaanis ha qalayso, laakiin way iska afuri kartaa, wallahu aclam.
Sheekha masaa'ilka xiga wuxuu leeyahay, Ilaah ha ku barakeeyo. Maalmahan waxaa jira fariimo la isugu soo diro social media sida WhatsAppka, Facebooka. Fariimahaas waxaa weeyaan Ramadaan waxay soo dirayaan, ramadaanka waxaa ka dhiman intaas iyo intaas. Rasuulkana wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii ogeysiiyey walaalkiis ramadaanka inta ka dhiman dembigiisaa la dhaafaya. Marka xadiiskaas maxaa ka jira?
Social mediaha cilmi badan baa ka socda. Nin walba malaha wuxuu is yidhi khayr faafiyo, laakiin dad fara badan waxay faafinayaan kama warhayaan. Imtixaankaasaa jira. Ilaahay baa lagu been abuuran, rasuulka lagu been abuuran, wadaad baa lagu been abuuran, sheekh baa saa yidhi baa la dhihi, waxaan jirin baa la dirahaya. Haddana kaaga darane waxay ku leeyihiin sii faafi, kolba intaad dirta intaasoo ajir baad ku leedahay. War waxnaad faafinayso horta wax lahuba ma yahay, ajir maad ka heli amaad ku gaalowdaa ama dembi kaaga yimaadaa naar ku gashaa, ma la yska hubinaya. War marka qaarkood waa way ku abhinayaan, way ku dhaarinayaan, ilaahan kugu dhaariyey sii dir buu ku leeyahay. Marka waa aafo weyn. Waa dadku waa iska niyad fiican yihiin oo khayrka faafintiisa ka qayb qaatay leeyihin, laakiin runtii khalad badan baa ku jira.
Innaga waxaa noo soo dhaca rasaa'il fara badan oo muxuu ahay waxaa dadka loo diraya, mid baa namarkaaga ugu jira, wixii ugu jiray oo dhan buu u wada diraya, markaasaa waxaa kugu soo daadanaya waxaad la yaabayso. Saas daraaddeed arrintaasi in aada looga digtoonaado waayo. Social media waxaa ka socda cilmi badan oo khaldan baa ka socda, waxyaala fara badan oo been abuuradaa ka socda, waxyaala aan yani wax weeyaan aan diin ahayn baa ka socda. Marka layska hubiyo, tanaa ka mid hadda su-aasha ku timid, ruuxii walaalkii u sheega sii ogeysid Ramadaan wakhtigu soo gelay ajir buu helaya, oo Ramadaan wakhtigu soo gelay maba oginaysa in ugu sheegnaa, cid og baa jirta? Ya maalinta Ramadaan soo gelay cidina ma ogaa, waa bil maalinkay dhalanaysa aan la garanaynin. Sidaas daraaddeed u sheeg, ma been baan u sheegaa? Bimacnaa waxa weeye been sheeg ajir baad helaysaa waaye, waxaasoo miidhan waaye. Saas daraaddeed ha layska hubiyo waxa la dirayo iyo waxa la istiqbaalayo intaba ha layska hubiyo, sax ma aha. Bal been abuurad baa ku jira, ajir baad ka heli, dembi baad ku geli, yaa kuu sheegay? Ajirkana Ilaahay baa bixiya, yani waxa weye cuquubadana Ilaahay baa bixiya, camalkuu ku bixiyana isagaa sheega. Aduu yaad wakiil ka tahay? Ya yaa kuu dirsada hawsha ayada? Waa dembi aada u weyn. Ya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad waxaadan hubin Ilaahay ku been abuurato, rasuul ku been abuurato, ood shareecadiiyo diinta ku been abuurato, waa dunuubta kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay oo Ilaahay kaa fogeynaya. Laga yaabo adigu inaad wax ka raadinayso. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, waxaan soo gaarnay gabagabadii xillihii ugu dambeeyey fataawada. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay: sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, waxaa jira Ramadaanka dad markii la adimo timirta iyo biyaha ay ku dhuftaan kadib sigaar ka dabageeyey, iyagoo leh xaraarada iska jabinaynaa. Marka dadkaas arrinkooda muxuu noqonaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta siba sibay dhaantaa inayna ku afurin. Hadday ku afuraan baa darnaan lahayd, laakiin haddayba intay xalaal ku afureen dib uga dhigeen, kuwo kalay dhaamaan. Ama waktigaa ha noqoto ama wakti kale ha noqotee, sigaarku waa xaaraan. Sigaarku waa xaaraan shareecada marka la fiiriyo cumuumaadkeeda iyo maqaasideeda iyo marka la fiiriyo, sigaarku wuxuu ku jiraa waxyaalaha xaaraamtaa, leanna ruuxa caafimaadkiisii, muxuu ahaayey, jidhkiisii yuu dhibaya oo dhib u geysanaya, xoolihiisii buu gubaya. Ma bannaano marka sharcan. Mar hadduusan bannaanayn, ruuxa intuu afuray sigaar cabbay wuxuu la mid yahay ruux afuray oo xaaraan cunay, xaaraan cunay. Soonkiisii waa cibaado iskeed ah oo sigaarkani hadda ma jebinayo, leanna cibaadadii way xidhantay. Maalinkii buu soomanaa, maalinkii waa dhammaaday, cibaadadaasi waa xidhantay, soo maa? Laakiin sigaarkan uu cabbay waa dembi iskii u madax bannaan. Su-aal baa marka imaanaysa, laakiinoo cibaadaadku ruuxa samaynaya waa inay xumaanta ka reebaan, soo ma? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Soonka markuu Ilahay ka hadlayna wuxuu yidhi: kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun. Soonku waa inuu ku dhexalsiiyo is-ilaalin, aad xaaraanta iska ilaaliso, soo maa? Sidaas daraaddeed su-aal baa imaanayso: ruuxa maantoo dhanna soomanaa, markuu saa uu afurayna xaaraan ka bilaabay, soonkiisii ayaan ficlan sidii la rabay u dhicin. Ya soonkiisii sidii la rabay waa buray la dhihi maayo, laakiin soonkiisu sidii la rabay hadduu u dhici lahaa wuu xakamayn lahaa, sigaarkana wuu ka goyn lahaa, xumaantana wuu ka reebi lahaa. Waxbaa marka meeshaasi si ka ah, laakiin soonkii waa buray la dhihi maayo, qalleena la dhihi maayo. Cibaadadaasi waa cibaado gooni ah, tanna waa dembi iskiisa u madax bannaan. Wallahu aclam.
Sheekhana Ilaahay ku barakeeyo, saa'ilka ugu dambeeyey baan jaaniska siinaynaa. Waa saa'il si toosa waxaa weye su-aasha idiin weydiin raba insha Allah, laakiin saa'ilka waxaan ka codsanaynaa inuu mawduuca ka dhex bixin, mawduuca ramadaaniga ah inuuna ka dhex bixin insha Allah. Tafadal sheekhana.
Aan dialysis la sameynayn baa la yidhahdaa kuwaasna maxaan ku idhahaa soomaan haddii daayaanna dee Ilaahay baa ruqso siiyey. Marka halahaasaan rabay inaan ku daro. Jasaakum Allahu khayra jasaa iyo sheekha codka siiyey wixii qaladana laga soo hadii Ilaahay.
Jazakallah khayr, Allah ku barkeeyo. Masalada ku saabsan dadka xanuunadu hayaan ee daawooyinka joogtada qaatay hadda uu ka hadlaya walaalkeen, waxaa loo baahan yahay inay la tashadaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ay la tashanayaanna waa inay tahay dhakhaatiir fahmaysa soonka iyo macnihiisa iyo qiimihiisa, cudurrada ay qabaanna takhasus u leh. Dhakhtar, laba dhakhtar buu la tashanayaa. Haddii uusan dhakhtarku garanayninba soon iyo qiimihiisa, iska gaalba yahayba, dee wuxuu ku leey iska cun, soo maaha, soonba uma qiimaysnaba. Hadduusan dhakhtarku uusan xanuunkan takhasuskiisa ahaynna, waxaa laga yaabaa inuu bixiyo jawaab khaldan, oo ama soonkii ood soomi karta kaa jabiyo, ama adoo khatar geli karayo ku soomiyo, soo maa. Marka dhakhtar sbeshaalista oo takhasuska leh, soonka fahmaya, inuu muslim yahay oo ruux muslima yahay, intaad ard muslim heli karayso isagaa fahmi karo waxyaalahan. Markaad la tashato, hadduu ku yidhaahdo waad la soomi kartaana, go'aankaa qaado. Hadduu ku yidhaahdo lama soomi karto, khatar baad gelaysaana, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ha isku ridin. Marka diintu waa fudayd, ruksay ku siisay, ha ishalaagin. Marka qaado talada dhakhtarka, afur. Haddii xanuunku uu joogto yahayna, jawaabtiisa waa soo sheegnay oo uu yahay xanuun aan rajo lahayn. Hadduu rajo leeyahayna, iska sug inta Ilaahay kaa caafinayo, kadibna aad ka soomayso. Yacni intaasaan ku ururin karaa qodobka uu walaalkeen taabtay. Baarak Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.